Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan iyo gobonimo doon laga soo bilaabo waqtigii gumaystaha ilaa maanta. Waa magaalo muhiim u ah isku socodka dalka, waxayna ku taallaa dhul sarreeya oo leh dooxooyin iyo togag badan. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa sooyaalkii taariikheed ee magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Laaskii caanaha waa magac tilmaamaya barwaaqada dalka. Laascaanood intaan la degin waxay ahayd dhul ku habboon xoolo dhaqashada iyo waraabka. Intuu socday dagaalkii u dhexeeyay gumaystihii Ingiriiska iyo daraawiishtii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ayay Laascaanood waxay noqotay meel saldhig u ah ciidankii daraawiishta, waxayna sidaas ku noqotay tuulo weyn. Sanadkii 1903dii wuxuu dagaal ku dhex maray agagaarka magaalada Laascaanood ciidankii gumaystaha iyo ciidankii daraawiishta, wuxuuna ahaa dagaalkii u horreeyey ee Laascaanood agagaarkeeda ku dhex mara ciidankii gumaystaha iyo kii daraawiishta. Laascaanood ayaa ahayd meel ay daraawiishtu ka ilaalin jirtay inuu kasoo tallaabo gumaystuhu. Saldhigga ugu weyn ee daraawiishtuna wuxuu ahaa Taleex oo Laascaanood u jirta masaafo dhan 170 kiiloomitir. Markii ciidankii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayidku la galeen dagaal ay ku jabeen gumaystihii Ingiriiska, wuxuu Ingiriisku burburiyey dhammaan qalcadihii daraawiishta ee ku yaalay Laascaanood. Wax maamul ahna ma uusan samayn ilaa laga soo gaaro dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo Ingiriisku Laascaanood hoos keenay maamulkiisii, wuxuuna ka dhigay halka uu ka maamulo Nugaal iyo Sool. Waqtiyadan waxay magaaladu fursad u heshay inay noqoto meel leh ganacsi dhaqdhaqaaqaya, waxaana ka adeegan jiray dadka reer miyiga ah. Sanadkii 1960kii oo ah marka Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, Laascaanood waxay ka mid ahayd gobolladii waqooyi oo markaas la Midoobay gobollada koonfureed ee dalka. Waqtiyadii dowladdii dhexe ka talinaysay dalka, Laascaanood waxaa ka dhisnaa xisbi siyaasadeed oo loo yaqaanay USB, wuxuuna tartan la geli jiray xisbigii talada hayay markaas. Bishii Oktoobar sanadii 1969kii waxaa Laascaanood ka dhacay arrin beddeshay hab u socodka dowladnimo, waxaana halkaas lagu dilay madaxweynihii xilligaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxaana halkaas ka bilaabmay 21 sano oo maamulka dalka uu hayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo 30 sano oo uu dalku ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeye. Sanadkii 1983dii xukuumaddii kacaanka ayaa Laascaanood hoos geysay gobolka Nugaal oo ay caasimadiisu tahay magaalada Garowe. Sanad kadib waxay dowladda Soomaaliya magacowday gobolka Sool oo caasimad looga dhigay magaalada Laascaanood. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku dhawaaqeen inay ka go'een dhammaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin Laascaanood kama aysan mid noqon heshiiskaas. Markii la dhisay maamulka Puntland, ayay Laascaanood ka mid noqotay maamulkaas ilaa laga soo gaaro 2007dii oo magaalada Laascaanood gacanta ay u gashay maamulka Somaliland. Wixii intaas ka dambeeyey, amniga magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ma fadhin, waxaana magaalada hareeraheeda ka dhacay dagaallo salka ku hayay maamulidda magaaladan, waxayna dagaaladaas u dhexeeyeen maamulka Somaliland iyo kan Puntland. Horraantii sanadkii 2023dii waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dibadbaxyo salka ku hayay dilal joogto ah oo loo geysanayay haldoorka magaalada, waxayna shacabku caddeeyeen inaysan raalli ka ahayn inay hoos tagaan maamulka Somaliland. Gadoodkan ayaa isku beddelay dagaallo socday muddo 8 bilood ah, kuwaasoo u dhexeeyay Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana inta dagaalkaas socday loo geystay magaalada iyo shacabka deegaanba burbur iyo duqeyn looga soo horjeedo rabitaanka shacabka. Balse dagaallo socday muddo dheer kadib, ugu dambeyn waxaa guulaystay rabitaankii dadka deegaanka, waxayna samaysteen maamul loo bixiyey SSC Khaatumo. Bishii Oktoobar 2023 ayaa dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo hadda ka arrimiya dhammaan deegaanadaas. Cimilada magaalada Laascaanood ayaa ah mid meel dhexaad ah oo aan aad qabow u ahayn. Xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Shacabka, Toocil, Saamaley, Golbarkad, Bisha Cas, Manhal iyo kuwo kaloo badan. Magaalada ayaa sameynaysay waayadii u dambeeyey koritaan dhan walba ah.